Asxaabta ku xiran channelkan Kamaal Maxamed Carab, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, ka mid noqo asxaabta ku xiran. Haddii aad nala joogto, waad mahadsan tahay, soo dhowow. Go-aan marka aad qaadanayso, wuxuu u baahan yahay saddex shay inuu maro. Lambar kow, iraada inaad leedahay. Iraadadu waxaa af Soomaaliya lagu dhahaa rabitaan, qofka inuu waxaan rabo inuu achieve gareeyo. Shay kasto stepska uu maro ayay ku xiran tahay. Iraadada ama rabitaanka waxaa la dhahaa qofku waxbuu iska rabi karaa, laakiin waa in waa qeybka go-naanshaha ka mid a shaygan inaad rabto. Number kow, rabitaanka. Waxaa ku xiga planning ama takhtiit, waxaa af Carabiga loo yaqaano التخطيط ama qorsheyn, in qofka uu qorsheeyo oo tusaale ahaan stepskii ay shaygan uu ku hirgeli lahaa ama uu ku samaysmi lahaa ama uu ku achieve garayn lahaa ama uu ku hirgelin lahaa in uu qorsheeyo. Midda u dambeysa waxa weeyaan tanfiid, inuu fuliyo qorshihii, inuu fuliyo. فإذا عزمت فتوكل على الله. Khalaas, haddii go-aan aad gaadho, Ilaahay tala saaro. Laakiin takhtiid tanfiidka wuxuu yimaadaa ugu dambeyn, aakhir marxala ama stepka u dambeeyo. Waxaa ka horeeya saddexda qaybood ee kale. Waa in shaygan ay kaa go-an tahay 100%, iraado ama rabitaan uu jiro. Dabcan rabitaan markaan ka hadlayno, waxaa jira rabitaan waxaa loo yaqaano iraada والرغبة. الإرادة والرغبة. الإرادة والرغبة waxaa la dhahaa iraadadu waa rabitaanka, doonistaanka. Raqbaduna waxa weeyaan waa ka helitaan shaygan. Qofka wuu rabaa, laakiin saas ma aad ma sii ahan. Farqi weyn aa u dhexeeya. Rabitaankii marka aad hesho dhabta ahaa, qorshana aad ku darsato, oo qorshihii waxa weeyaan cawaamishii ama waxyaabihii suurtagalka ahaa ama asbaabtii aad qaadato, waxa keliya kuu dhiman waxa weeyaan shayga inaad fuliso. Mathalan, jaamacad baad rabtaa inaad dhigato ama whatever, ama waxaad rabtaa inaad guursato, ama waxaad rabtaa inaad business samayso, ama whatever waxaad rabto inaad samayso, qorshaad rabtaa inaad samayso, waxun baad rabtaa nolosha inaad samayso. Lambarka ugu horreeya waxa weeyaan inaad shaygan rabto, kadibna aad qorshihii aad ku hirgelin lahayd aad diyaarsato, kadibna aad fuliso. Waxaa marka inta badan ku yimaada dad badan in qaraaraadka iyo go'aamada nolosha ay gaarayaan intooda badan aysan si fiican ayna u helin tafkiir ama celcelin maskaxeyd oo maskaxda si fiican qofkuuna ugu celcelin. Qaraarka ama go'aanka laba nooc buu noqdaa: wax horey loo qaadayo oo horumar la sameynayo waa go'aan. Ka noqoshona go'aanku wuu noqdaa, oo shaygii sidaad filaysa hadduu noqon waayo inaad ka noqoto, ayada laftirkeed waa qaraar, waa go'aan weeyaan. Labada noocba waa qaraar iyo go'aan qofka uu gaari waayo. Marka aad tusaale ahaan aad rabto in aad business samayso ama aad jaamacad dhigato ama aad wax un bilowdo, waxaasi waa wax adiga kaa soo go'ay oo dhab ah waa inuu yahay. Ma ahan wax aad meel kaga dayanayso ama qof aad ka soo maqashay ama saas oo kale. Mujtamaca Soomaalida ka mujtamac ahaan waa mujtamac Soomaalida aada isugu dayda, mujtamac waaweyn is copy gareeya. Waxaad garanaysaa hadda Soomaalidu siday aada isugu copy gareeyaan businesska Soomaalida. Hadda markaad fiiriso, hal shay baa lacag laga helaa intay Soomaalida maqleen iyo kulli waxay rabaan inay lacagta ka wada sameeyaan. Caqliyad ama jirto war shaygan haddii hebel iyo hebel iyo hebel lacag ay ka sameeyeen, adiga lacag ma ka samayn kartaa? Ama adiga ma intee in la eg baad shaygan yaad ka mira dhalin kartaa? Caqliyaddaasi ma jirto. Soomaalidu waa mujtamac aada isugu dayda weeyaan. Nin baa meel dukaan ka furaya, waxbuu keenayaa, ninkii the same wixii uu sameeyo kaleeto nin kale sameynaya, uu ka garab furaya. Soomaalidu meel bay degayaan, qolo kaleetaa u guuraysa meeshii, meeshaasaa fiican baad maqlaysa.
Nin dhakhtaraa meel jooga oo dadka daweeya, Soomaalidu laba qof, saddex qof inuu daweeyo laga yaabaa. Soomaalidu waa nin walba waa u tegaya, wuxuu leeyahay waa dhakhtaraa meeshaas lagu sheegay. Dad saa isugu dayda weyaan Soomaalidu. Saddexda arrimood marka aan ka sheekeynayn waxay asaas u yihiin in nolosha qofka uu najaaxaad ama guul ama success uu ka gaadho. Iraado inay jirto, waxa inaad rabto shayga aad rabto inaad samayso, rabitaan dhab ah inaad rabto, planning inaad samayso ama takhtiid waxa loo yaqaano ama qorshe inaad dejiso shaygaas uu ku hirgalo. Lambarka u dambeeyana intaad Ilaahay tala saarato inaad tanfiid la timaado ama achievement, inaad shaygii aad fuliso. Marka arrinta aad samaynaysana laba arrimood iska ilaali: marka aad xanaaqsan tahay ama aad caraysan tahay iyo marka aad faraxsan tahay. Labada marba wax tallaaba iyo wax go'aana ha qaadan, lianna waxaa la dhahaa qofka bini aadamka labadaa waqtiba waa laba waqti ama waa laba xaaladood oo uuna xaalad dabiici uusan ku jirin, xaalad waalida u dhow ayuu ku jiraa. Marka qofka uu xanaaqsan yahay ama uu caraysan yahay, inta badan wuxuu ku dhow yahay qof waalan. Actionskiisa iyo waxyaabaha uu sameynayo oo dhan waa waxyaaba aan sax ahayn. Marka waxaa fiican inaadan wax go'aanana aadan qaadan, wax tallaabo ana aadan samayn, aadan ku dhaqaaqin ilaa inta xaaladda ay si dabiiciya kusoo laabanayso. Marka qofka uu faraxsan yahayna sidoo kale, farxadda laftirkeed waa nooc min aljunuun, iyada laftirkeed waa nooc waalida ka mid a. Farxadda zaa'idka ah nooc waali ah bay noqotaa iyada laftirkeed. Waxaa fiican qofka marka in uu xaaladdaasi intuu ka baxayo iyada laftirkeed uu u kaadiyo qaraaraadka iyo go'aamada lifeka uu gaarayo. Ay qaraar, ay go'aan oo aad gaadho, step walba ood qaado, noocuu doono ha ahaado, laba arrimood buu noqon: si negative ah inuu kuu saameeyo iyo si positive ah inuu kuu saameeyo. Labadaas un weeyaan, mid saddexaad ma jiro. Waxaan ahay Kamaal Maxamed Carab, aad baa idiin salaamayaa, habeen wanaagsan.